Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maamadiinii, waa Maamo Boosteeyo Hambo. Maanta xagee laga shidan yahay in la isweydiiyaa fiican mogta. Maanta waxaa soo dhaweyneynay oo safaaradda noogu imaaday ee Belgium Cagmadhige. Yaa waday? Yaa la socday? Yaa hogaaminaya? Guddoomiyaha Cabdiqaadir Cali, Cabdiqaadir Cali, guddoomiyaha jaaliyadda ee Holland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ayagoo koox badane waxaana kusoo dhaweyneynay safaaradda safiirka Ugaas Axmed, anigoo ah Boosteeyo Hambo iyo dad badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii loo soo dhaweeyey quruxda badan Cagmadhige iyo jaaliyadiisii Holland idinkaa arki doono. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ila daawada. Hadlo safiirka, waxaan leeyahay u malayn mayno safiir lamid ah inuu imaan doono ama la heli doono. Hal iyo laba waa laga yaabaa. Waxaan u mahad celinaynaa Yonis safiirkeen. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay intaad Yurub aad timid, safaaradda aad imaaday, waxa aad noo qabatay ilaa hadda wax saas oo kale wax noogu qabta ma arkin. Waa kuu mahad celinayaa maadaama maanta safaaraddii aan fadhiyo. Waxaan leeyahay mahadsani. Waxaan kaloo oo aan ka hadlayaa inaan safiirkeena aan ku casumayo maalinta 8-da bisha magaalada Gendi oo noogu imaan doono hadduu Ilaah yiraa. Haweenkoo dhan aa casuntay, jaceyl loo qabo inuu noo yimaado, garabkiisa aan istaagno. Sanadkan waxa dadka socdo ama dhinac istaago waa haweenka. Waxaan leeyahay safiirkeena soo dhawaa Yonis, maalintaasna waan ku sugaynaa hadduu Ilaah yiraa bisha 8-deed. Haweenkoo dhan waxaan leeyahay hala soo garab istaago safaaradda Soomaaliyeed. Gurigeenii Ilaahay ka suko annaga aan lahayn inaan ka qayb qaadano dhismihiisii, xaaqidiisii, nadiifintiisii, wax kasta, because annagaa iska leh. Haddaan qaado weyno, gaalka wuu kaa qaadana. Waxaan jeclaan lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaa uga soo qayb gashaan ama aa iila soo xiriirtaan. Hal haweenna ma aha, waa haweenka Belgium joogo oo dhan. Waxaan idin leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan, soona dhawaada.